Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Barnaamijkan waa barnaamij aynu hadba idinkugu soo gudbinno waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamkan aynu ku noolnahay ka dhacaya. Maanta waa Arbaco, taariikhdana waa 21 sanadka 2022. Qodobka barnaamijkaan idinkugu hayo maanta gabi ahaantii wuxuu noqon doonaa xaaladda dagaalka Ukraine oo u muuqata in dunidu ay kusii dhoweynayso dagaalkii saddexaad ee adduunka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo jeediyey hadal ay aada uga soo horjeesteen wadamada reer galbeedka iyo waddanka Ukraine, isagoo sheegay deegaanadii uu ka qabsaday Ukraine inuu doonayo in uu afti ka qaado si markaa ay u doortaan inay Ruushka ku biiraan. Mar haddii ay arrintaasi dhacdana, waxa uu sheegay inay ka mid yihiin dhulka Ruushka oo loo difaaci doono sida Ruushka oo lasoo weeraray oo kale. Waxa uu sidoo kale sheegay inay dunidu ku xisaabtanto Ruushku inuu haysto hub halisa, ciddii kusoo xadgudubta dhulkiisana uu isdifaaci doono, taasoo loo fasiray in ay tahay dhulka uu qabsan doono in uu markaasi ku waardiyeyn doono nuclearka. Haddaba xaaladda oo faraha kasii baxaysa, dadka ajaanibta ah ee iyagu markaasi doonaya inay Ruushka ku taageeraan dagaalka uu kula jiro Ukraine, oo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ay u ballanqaaday sanad haddii ay dagaalamaan inay dhalashada waddankaa siinayso. Iminka isdiiwaangelin xoog leh oo bilaabatay, dad badan oo doonaya inay Ruushka aadaan. Haddaba xaaladahaas oo dhan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa, iyagoo markaasi dhinacyo kala duwan aanu ka eegi doono. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba haddii aad doonayso inaad adeeg lacageed dirsato, booqo page-kooda www.safariremit.com. Saddexda lacagood ee ugu horeysana waa lacag la-aan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku faahfaahin doonaa xaaladda dagaalka Ukraine oo iminka dadka khubarada ah ee wax saadaaliya ay aada uga digayaan. Waxay leeyihiin xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, duniduna waxay kusii dhoweynaysaa dagaal saddexaad iyo in laysu adeegsado hubka nuclearka. Haddaba toddobaadyadii lasoo dhaafay, markii goobaha macrakada ama dagaalka uu ka socdo ay ku gacan sareeyeen ciidamada Ukraine oo gacan ka helaya ciidamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo hub iyo saanad iyo wax walba ku taageeray, ayaa iminka Ruushku waxa uu go'aansaday go'aan ah in markaasi uu isticmaalo awooddiisii ugu dambeysay. Ruushka waxa uu haystaa hubka nuclearka ah. Haddii Ukraine uu u isticmaalo, xoogaa waxay ku noqonaysaa waxaan nadaamsanayn, sida khubaradu ay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay Putin wuxuu u fakaray khidad ama kaarto uu hubkaas ku isticmaali karo, Ukrainiyiinta ku baabi'in karo. Khidadaas maxay tahay? Gobolladii uu ka qabsaday Ukraine oo Ukraine hadda ay doonayso inay dib u soo ceshato oo dagaalka ay ku hayso, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu go'aamiyey inta aanay Ukrainiyiintu dib u qabsan, iyagoo xoog ku soo socda, inuu gobolladaas ka dhigo dhulka Ruushka. Dhulka Ruushka qofkii soo weerarana, dastuurka Ruushka waxaa ku qoran in lagu difaaco wax kasta oo huba oo uu Ruushka haysto. Macnaheedu waxay tahay haddii gobolladaas Ruushka lagu daro, Ukraine ma soo weerari karto. Haddii Ukraine ay soo weerartana, barbarsiiyo uu hub nuclear iyo kimika uu ku garaaco Ukraine ayuu halkaa ka helayaa. Marka waa inaan horta fahamnaa nidaamkaas. Marka.
Gobollada uu doonayo inuu ka gooyo Ukraine waxaa ka mid ah Luhansk, Donetsk iyo Kherson iyo Zaporozhye. Afartaas gobol ayuu ka goyn inuu rabaa inuu ka gooyo waddankaas Ukraine. Waxaa leeyahay laba gobol oo ka mid a dad Ruusha ayaa degan 80%, 20-ka kalena waa Ukrainiyiin. Oo dadkaas Ruushka iyagu waxay doonayaan waa gobollada Luhansk iyo Donetsk la yidhaahdo. Sidoo kale labada gobol ee kalena dadka Ruushka way degan yihiin, laakiin waxa uga badanaa laleeyahay dadka Ukrainiyiinta ah. Marka Kherson iyo Zaporozhye sidaas waaye. Marka sidaad dareemaysaa, marka wuxuu rabaa caqliga uu ciyaarayo, muhiimadda uu ka leeyahay culayskan lasoo saaray, ciidamadiisa fadeexadda ay la kulmeen macrikooyinkii ama dagaaladii goobaha dagaalka, hubkii laga burburiyey, askartii laga laayay, waxaasoo dhan wuxuu rabaa hadda inuu meeshiisa ku ceshado. Marka aan idin tuso marka hore khariidada gobollada uu rabo inuu maaragtay ka gooyo waddanka Ruushka intiisa, waddanka Ukraine intiisa kale. Waa kan sidaa arkaysaan, goobaabinaha cagaarka ah waxaa la gelinayaa goobaha uu rabo inuu goosto. Gobolladaas marka waxay xigaan dhinaca xuduuddiisay xigaan. Marka xuduudkiisa laga soo gudbo, gobollada la imaanayo oo lasoo galayo waaye. Marka Luhansk iyo Donetsk iyo Kherson iyo Zaporozhye waxay ku kala yaalaan dhinaca bariga, waqooyiga bari iyo dhinaca koonfurta ayay ku kala yaalaan. Marka arrintaas, marka gobolladaas ayuu hadda rabaa inuu sameeyo marka afti. Waayahay, marka warbaahinta Ruushka ayaa iyagu si weyn marka arrintan uga hadlay. Markii hadalkan uu jeediyey Vladimir Putin ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida warbaahinta. Halkan marka waxaa lagu sheegayaa, sida ay qorayso jaridda la yidhaahdo Pravda ee Ruushka aada looga akhristo oo ka mid ah jaraa'idkiisa waaweyn, in 23-ka ilaa 27-ka bishan aftida ay dhici doontaba. 23-ka maanta waa 21, beri waa 22, Jimcaha waa 23. 23 ilaa 27 afti la qaadaa uu leeyahay. Labaa dadka la weydiinaa: ma waxaa kasii mid ahaanaysaan Ukraine mise waa ka go-aysaan oo xoraa noqonaysaan, Ruushka ku biiraysaan? Marka waa iska caddahay, gobollada isagaa hadda maamula, isagaa haysta waraaqadaha iyo waxa dhan iyo dadka iyo waxa dhan, wuxuu rabo ka sameyn karaa. Marka waxa waaye, marka arrintaas sidaasaa marka waxaa loo qorsheeyey. Waxa keliya ee waxaa la yidhi Putin uu ku hor istaagi karo gulufka colaadeed ee ay Ukrainiyiintu wadaan oo ay waddanka inay kaga xoreeyaan rabaan, marka waa arrintaas. Marka arrintaas hadday dhacdo oo 27-ka ma foga, 23-ka ilaa 27-ka haddii dadka afti laga qaado oo la weydiiyo ma mid ahaanaysaan Ukraine mise Ruushka ku biiraysaan, hadday asagiyaaba gacanta ku hayo, waxay leeyihiin marka waxaan ku biirnay Ruushka. Ruushka hadday ku biiraan, automatically waxa uu noqonayaa waddan Ruushka ka tirsan. Kadibna waxaa la sameynayaa qorshe ah sida loo difaaco Moscow ayaa loo difaacayaa. Macnaheeda maxaa waaye? Difaac kale ma jiree. Haddii awood uu wax ku difaaco Ruushku leeyahay oo ciidamo haysto, hadduu difaaci lahaa. Laakiin waxa uu hadda uu rabo inuu ku difaaco waxay tahay hubka nuclearka iyo kiimikadan aan ku garaaca ciddii isoo weerarta. Macnaha dastuurka waddanka wuxuu qorayaa oo Ruushka qaybo ka mid a nuqoladiisa waxaa ka mid a, wuxuu qorayaa waddanka Ruushka mararka uu isticmaali karo hubka nuclearka waa marka uu difaacu nafsi sameynayo oo waddankiisa lasoo weeraro. Marka ma fahmaysaa meeshaas? Marka caqligaasa uu rabaa Ruushka inuu dhulkaas ku xalaalaysto. Hadda wuu ka quustay inuu Ukraine inteedii kale qabsado, wixii oo dhan wuu ka quustay. Afartaas gobol oo wuxuu rabaa hadda inuu la hado.
Laba arrinba waxay leeyihiin khubaradu, waxay u tahay Putin inuu kaga badbaado ceeb ciidankiisiyo jabay, Ukraine oo dowlad iska yara oo awood badan lahayn oo lasoo kaalmaynayo uu ka awood badan yahay inay soo jibisay, wuu kaga badbaadayaa ciidamadii iyo habacsanaantii. Iyo maalmahan weliba waxaa jiray warar sheegaya ciidanku inay wareereen oo laga yaabo inay afgembi xataa ku sameeyaan Putin, taasna inuu jiheeyo, uu meel saaro, uu waddo kale aadiyo. Midda kale, waxaa la leeyahay gudaha shacabka guux badan baa ka jiray. Ciidankii naloo sheegi jiray Ruushka maanta waxba ma hayaan, waa kaas. Marka iyagana inuu ku damiyo uu ku qanciyo, afar gobolaan idiinsoo bililiqaystay, afar gobol oo Ukraine ay haysatay ayaa dagaalkii muddada socday guusha aan gaarnay waxaa ka mid ah afar gobol oo Ukraine leedahay dhulkii Ruushkan ballaariyey waa ku soo daray. Ma fahmaysaa? Marka taas marka waa inaan si fiican u fahanno. Marka arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay wasaaradda difaaca jaraa'idka. Waxaan maanta aada u dhex galay joornaalada ee waddanka Ruushka ee waaweyn. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay bilowday inay qorto dadka ajnabiga ah. Meeshaan fiirso, Ruushku waxa ay wasaaradda kala shaqeynaysaa in la qoro dadka ajaanibta ah si ay uga mid noqdaan dada ciidamada waddankaas inay ka mid noqdaan. Waa arkaysaan, jiradda ayaa qoreysa la yidhahdo Branda oo Ruushka laga leeyahay. Marka waa arkaysaa, dadka ajnabiga ah ayaa ciidan laga dhigaa meeshaas. Marka caqliyad baa caqliyaa leenahay. Waxaa rabnaa marka inaan fiirino Ruushka ma looga adkaaday dagaalkii lugta mise ma looga adkaanin iyo taas mogtahay. Annaga caqliyaa leenahay, adigoo ciidan haysta oo hub haysta oo awood haysta, ciidan ajnabi maxaa uga baahan tahay? Ilma dad ajnabiya inaa inta qorato oo waa ku dagaalama aad tiraahdo. Xoogaa marka meeshaas dacfi yaraa jira oo xoogaa tabardari yar oo dhinaca infantryga ah, inkastoo Ruushka markii hore la sheegi jiray inuu ka mid ahaa wadamada ugu infantryga fiican, laakiin hadda khubaradu waxay leeyihiin, Caaqil Dubayli nin la yidhaahdo oo Lubnaaniisa oo khabiir dhinaca amniga ah ayaa wuxuu halkan ku qoray, uu leeyahay dhibaatada ugu weyn ee Ruushka haysata waxawaaye ciidamadiisu waa dad waaweyn, 40 sano ilaa 50 sano wax ka weyn, dhalinyaro badan ma haysto, dadka waaweynaa ku badan ciidamada. Marka saas darteed firfircooni badan marka ma jirto, uu leeyahay. Marka dadkan ajnabiga ah ee la qoraayo wasaaradda difaaca aan aragnay, maxaa looga bedelanayaa? Qofkan risk u qaatay, waa Etoobiyaan, waa Suuriyaan, waa hebel, waa maxaa. Marka muxuu qaatay? Wuxuu qaatay sharci waxaa jiray markii hore khidmadda ciidamada, haddaad ciidanka khidmadiisa ka mid noqotid oo aad ka shaqaysid muddo 3 sanaa kadib inaad jinsiyad qaadanaysid. Laakiin hadda waaba lasoo koobay, waxaa leeyahay hal sano haddaa ciidamada ka shaqayso jinsiyadda Ruushka qaadanaysaa, dhalashada waddanka Ruushka. Suuriyaan badan oo iska wareersanaa waa issoo xaadirinayaan. Qof kasta oo ku wareeray Afrika ama meelahan kale, kulligood Ruushka iska xaadirinayaan. Waa dhimanay ama waa noolaanay camal, mafahm, ama dhimo ama noolow, alaabtaas waaye. Marka 3 sano meeshii ahayd hal sano kadib ayaa sida majaladu ay sheegayso ayaa ku qoran. Waayahay, qariidadii marka haddaan dib ugu noqono, gobolladii hadaayey aan idin tusay ayaan mar kale idin tusinayaa. Luhansk iyo Donetsk iyo Kherson iyo Zaporozhye, afarta goobaabin aad arkaysaan waa khariidadaas. Marka afartooda saddex inta badan isaga ayaa haysta, macala magaalada caasimadahooda iyo waxaas. Marka hal gobolaa marka shaki ka jira, waxaa la yidhahdaa Zaporozhye. Waa kanaa, gooni ayaa loo bixiyey Zaporozhye. Waa kanaa Zaporozhye, meesha dhibicda gaduudan waa magaalada caasimadda u ah gobolka.
Webiga ayay cross garaysay, dhinaca kale ayay ka jirtaa. Waxaa hadda haysta eriyadaas ciidamada Ukraine. Zaporozhye marka way kala baran tahay, calaamada diilinta lagu kala baray waa arkaysaan qariidada. Marka asagu marka meesha ugu dhibka badan hadda gobolkaas waaye oo caasimadiisii uusan haysan, laakiin saddexda gobol oo kale aftida wuu qaadi karaa laleeyahy. Marka sidaas waaye. Marka midda kale, jaraa'idka Ruushka waxay kaloo maanta qorayaan, ay leeyihiin waa shakisan yahay Putin Georgia inay gadaal ka dhabar jibiso, Jamhuuriyadda la yidhaha Georgia. Aan aragno halkan waxaa ku qoran jariidada la yidhaahdo URA ee kasoo baxda waddanka Ruushka. Waxaa ku qoran Georgia waxay u diyaarsan tahay inay dhabar jibiso oo jabhad kale ama furun kale ku furto Ruushka oo dagaal, iyadoo markaa khiyaamaysa Ruushka oo Maraykanka uu isticmaalayo. Marka taas iyadana halkaas ayay ka socotaa, waa arkaysaan xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Marka reactionka ama falcelinta ay sameeyeen wadamada reer galbeedku maxay tahay? Maraykan safiirkoodii Kiev waa wuxuu dhahay waxaan wax ka jira ma jiraan, dhul Ukraine leedahay ma iska qaadan karo muxuu ahaa Ruushka, haddana nucleara ku difaaca ma dhihi karo. Dhulkaas waxaa iskale oo adduunku u aqoonsan yahay Ukraine. Hadduu dastuurkiisa ku darsado iyo haddaba nuclearka iska soo garaaco, waxba yuusan ceshanin. Nuclear hadduu soo garaaco isna waa lagu garaaca, wax weyn maaha. Nuclear qofaan haysan male, adi haddaad tuurto waa lagugu soo tuuraa, simple that, saasuu leeyahy. Laakiin dhul islaameed ma qaadan kartid, ma sharciyeysan kartid, ma ku hanjabi kartid nucleara kugu dhufanaa, haddii kale dhulkaaga kaa qaadanaa ma jirtay leeyihi. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska way hadashay iyadoo New York joogta, shirka ka qayb galaysa. Jarmalka way hadleen, Midowga Yurub waxayba ku baaqeen cunaqabateyna cusub. Marka arrintii way sii cakirmaysaa, sidaa arkaysaan, madaxa ayay la sii gelaysaa khatar. Vladimir Putinna waa qof naftii hore ah, waay wax uu ka naxayo male. Inta aan gadaal u noqon lahaa oo aan waddankayga dib ugu noqon lahaa oo dadkaygu i dhihi lahaayeen Putin waad ku soo fashilantay dagaalkii, ciidankii sumcaddoodiiyaa ku dheeshay, qof jira ma tihid, waana baabi'isay, intay dhihi lahaayeen, anoo afar gobol u sharciyeeyey ayaan dadkayga la hadlayaa. Marka 23-ka ilaa 27-ka ayay aftidu dhixi doontaa. Wixii wararay arrimahan kusoo kordhana waan isla socon doonaa insha Allahu tacaala. Kolley xaalku ma fiicna, mar walba wax walba isbedeli kara. Marka bal aan aragno sida ay xaaladdu ku dhammaato. Ukrainena way hanjabaysaa, waxay leedahay waddankeenna ma la qaadan karo, mana joojinayno dagaalka, waxaa rabta soo rid. Marka xaalkaasu maraa. Barnaamijkii waa naga intaa, anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinay. Intaan barnaamijka lamida kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.